Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaamo laba adduunka ka joogta. Walaashiina Faadma Cooking and Beauty la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa dhiirigelin, anigana faa'iiday ii tahay. Maanta Axadda ah, ana horta maalintii Axadda un baa nafaasaya, maalimaha kale mashquulka ayaa badan. Maalinta Axaddana timaha ka shaqeynaya. Waxaa inay wada alaab aad iyo aad ugu faa'iiday. Waxaan isdhahay asxaabtaadan kuley dad adoo kale way jiraan timaha kiimika ka disha. Ani waayo inta badan kalara madaxa marayaa, kalarkana hadda way isoo tabar dhigtay, farahan ka qaaday, inaan marsaday xitaa diyaar uma ihi. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa xurbad iyo xabad ukun iyo saliidaasaa rabaa inaan ku hagaajiyo. Hadda waxaan ku garaacaya xabadii ukuna ku garaacaya. Mideeda labaad, timahaada hadee xurbadan waa xurbada shiidan waaye. Timaha hadaa tahay dadka timaha dheerdheer oo jilcan, ilaan timaha biniaadanka isku mid ma ahan. Saliidaas waa saliid aniga gacanteeda ku sameey waaye. Aniga waxyaalo badan baa ka ganacsadaa, saliida waa ka ganacsadaa, waxyaalaha laisku caateyna waa ka ganacsadaa, laakiin ganacsideeda private waaye, ma ahan ganacsi public ii ahoo YouTube-ka iyo TikTok iyo meelahaas dhigo, aniga ma ihi. Marka insha Allah waana rajeynayaa inaan soo dhigo. Saliidan waa saliid aniga gacanteyda ku sameeyey, aan ku darsanayaa. Saliidda ana aan sameeyana siib siibka, jabjabka, timaha geeska ka baaba'ay, waxaasoo dhan inay kaa caawinaysaa. Alaabaha laisku caatayana waan gadaa ayadoo ayu nooc ah. Inta YouTube-ka aa soo dhigo kulli waa ka wada ganacsadaa, laakiin markaa meelahan soo YouTube ka soo dhigaa waxaa ka ganacsadaa ma dhaho. Laakiin hadda waxaa isdhahay bal asxaabta la wadaag saliidda anaa gacanteeda ku sameeyey. Intaan yarka xitaa gabaraa u dad saliid iga soo dalbaday 10 caag camal, waana diraya, Gaarisa u diraya. Hal gabaraa i caawisay. Horta biniaadanka waa beer, beer la beerto waaye. Gabadhaasaa saliideeda hadda kahor u sameeyey, waxyaalo badan ay ka dareentay. Markaasaa iyadana way baxday. Markay xagga tagtay waxay tiri, "Walaalay, saliidaada iisoo dhib." 10 qof camal way iigu soo xirtay. Alxamdulilah, walaahi intaa kaaga mahad celinaya. Magacaada ma sheega, laakiin aadaan kugu mahad celinaya, waayo saliidda maasha Allah. Marka biniaadanka waa beer, beertana hadaa si wanaagsan aad u beerato wax badan baa ka faa'iideysaa, laakiin hadaa si wanaagsan aad u beero waaso oo beerta aad dayacdo, wax fiican kaama soo baxayaan. Biniaadankan saas oo kale waa. 10 caag saliida Gaarisa aan u dhiibay, gabadhaasaan i caawis. Gabadhaasaan saliideeda inta markaan isla joogno laba mar camal aa siiyey, labada marna faa'iiday ku aragtay. Alxamdulilah abaay, waa kaaga mahad celinaa. Insha Allah alaabaha kalena suuq iigu soo yeel magacaada, laakiin ma sheegaa. Insha Allah maalina magacaada sheegi doonaa. Saliidaas marka saliidaas aan sameynaya, wixii ka haray anaa caagaas ku shubtay. Alaabta marka waa kanaa, xabad ukun, xulbada qaabka loo hagaajiyey. Marka qofkii u baahan commentiga soo galo, ayadoo full soo gelina, waayo hadda ma sharxi kara, fiidiyoga aad u gaaban. Waxaa kuusoo haray saliidaas. Hadda xulbada waa soo diyaar. Marka hore xulbadan waa xulbada shiidan, ma aha xulbada mirmiraha habeenkii la qasay ma aha, yaa waa xulbada shiidan. Qofkii u baahan xulbada shiidan magaalada waa laga helaa, ha soo gato. Ana waayo waxaan waa ka ganacsadaa ma dhihi kara, hadda madaxa aan madaxa lee ku hagaagsanayaa, laakiin saliidda waa ka ganacsadaa. Alaabaha laisku caatayana ayi nooc ayadoo ahna waan ka ganacsadaa qofkii u baahan. Iyo waxaan kaloo ka ganacsadaa herbalka, alaabta laisku dhaqona waa ka ganacsadaa ayadana, taasna waan gadaa. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Xurbadan marka waxay u wanaagsan tahay timaha jajaban, timaha daadanaysa, salka kasoo daadanayso, iyo timo waxaa jirto markaa shalnayso oo jajabaysaa jirto. Madaxa hadday agool leedahay xitaa way kaa caawinaysaa, agoolka way kaa dhameynaysaa, jajabka siisiibka wayna ku bixinay. Xulbada haddaad isticmaasho waa saliidda haddaa kusii darsataan kaba sii fiican. Adiga saliid al saliidda markaas aa isticmaasho timahaada yaqaana baad maxaa la dhihi jira aad isticmaali kartaa. Haddaa saliid qumba isticmaalaysid, haddaa saliidda meelaha lagu soo gado isticmaalaysid, haddii oo adiga wax alla waxaad isticmaalaysid. Saliid macsarada madaxa marsada anaaba arkabo. Madaxa qof walba madaxiisa wax buu yaqaanaa soomaan. Saliid al saliidda isticmaalaysid xulbada soo ku darsan kartaa. Saliid haddaa u baahan tahay ana waa iga soo dalban kartaa.
Alaabaha herbalka lagu qabaysto hadaa u baahan tahay, sidoo kale waa iga soo dalban kartaa. Alaabaha laisku caatay haddaa u baahan tahay, waa iga soo dalban kartaa. Waxyaalo badan aan ka ganacsan, laakiin ganacsiga public ma waxaana public ugu dhigaynin. Xoogo yar waxaa waaye, haddii adiga markaa meel furato oo boor sameysato unbaa waxaad public ka dhigan karta. Ana saasaa yacni aan aaminsanahay, saasaana sharafta ku jirto oo wanaagsan. Marka soo dhawaada, kana raali ahaada. YouTube-ka maalin walba wax ma dhigo, waayo ka bilaab Isniin ilaa Sabti busy ah. Maalinta Axadda unbaa guriga joogaa. Maalinta Axadana madaxa iyo meelaha markaa guriga wixii markaas aday weekan aan ka mashquulsanayo iska hagaajiyaa. Marka waa kasaa routine sida loo duubano ma aqaana. Saliidaas anaa sameeyo, jajabkay kaaga caawinee, timaha geeska ka baaba'an way kuu soo celinaysaa. Wax walba saliidaas kaa caawinaa. Haddaa u baahan tahay waa soo dalban kartaa, waana laga dalbaya. Walaahi maalin dhaweed Gaarisa gabadhaasaa abaalkaada waxaan ku guda walaahi ma garanayo. Alxamdulilah, anigana walaahi wax kasto biniaadanka inuu is amaano ma fiicna, laakiin alxamdulilah haddaa dabeecad fiican tahay, aan isla weyne qabin, aana kibir badnayn, qof kasta biniaadan waad isfahmaysaa. Qofka aana fahmayn waxaa waa qofka musuq maasuqa yaqaano oo kibirka badan oo yaa oo isla weyn adduunka inuu asaga bas inuu leeyahay isku maleeyo. Dadkaasoo kale lama fahmi karo. Laakiin walaahi gabadhan thank you aan ku dhahay, bishan December waad iga farxisa saaxiibay, aad u mahadsan tahay, mana ku iloobi doono abaal. Waxaa la dhahay biniaadan qof abaal galo waa la arkay, laakiin qof gudo waa la waayay. Laakiin ana kuma iloobi doono, qalbigeyga in badan waa ku jiraysaa. Marka saliidda waa kana, hadda waa ku darsanayaa, waa marsanay madax. Markaa marsato intaa rabtaa la joogi kartaa, daqiiqad ma aha xurbada. Haddaa rabto 1 hour la joogi kartaa. Haddaa rabtid markaa isdaahiri rabtid xitaa madax intaa marsato maalintii oo dhan waa ku joogi kartaa, habeenkii waa ka qabaysan kartaa. Xurbada ma daadanaysa, nafaqooyinka kale oo la hagaagsado oo soo daadanayso dhareereyso ma ahan. Way fiican tahay, ka faa'iidaysta. Anigana channelka meel dheer ii gaarsiiya. Hadda walaashiina inaa kor u qaadin waaye alaabtaas quruxda badan tijaabiya, yaa tijaabiya. Laakiin hadday timahaada badan yihiin, laba qaandaa isticmaalay. Badnaashadaa kale ayaa timaha, timo dheerdheer oo khafiif hadday yihiin, hal qaando iyo wax yar way kugu filantaa. Laakiin timo yar oo gaawan oo tiro badan, xabad weyn ee tahana, laba qaando iyo bara kugu filan. Intaas qasta hadhow ha idhihina Faadma wayna qaladay. Anima inii qaldin, hadda inii sheegaya runta. Channelkana meel dheer ii gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh. Subscribe, like, comment, share waa dhiirigelin.